Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka qarxay dagaal culus oo dhex maray ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaana weerar gaadma ah ku xasuuqay militariga Somaliland xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen bariga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay tilmaamayaan in goobtaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana mararka qaar la maqlayaa madaafiicda dhinacyada ay isweedaarsanayaan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalkan, walow aan si rasmiya loo ogeyn xaddiga iyo weliba heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha labada dhinac ka soo kala gaaray dagaalka. Xaaladda goobaha ay ku dagaalameen ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaana kacsan, waxaana hub urursi iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo ay wadaan ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa kusoo beegmayaa iyadoo ciidamada SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey ay waddooyinka ka xirteen ciidanka maamulka Somaliland oo lagu hareereeyey taliska Gooja Cadde, kadib markii Muuse Biixi uu diiday in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool.
Xilligan rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo afaafkiisa hore maanta uu ka dhacay dagaal xoog leh oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidamada beesha Habar Awal iyo guud ahaanba ciidamada SNM. Ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo ah ninka keliya ee sargaalka ah oo deegaanka ka soo jeeda kuna sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa si toos ah u go'aansaday in gebi ahaanba uu banneeyo Gooja Cadde, islamarkaana uu isaga baxo. Mahad Cabaashe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana wax dagaal ah aan ka qayb qaadan, ayaa hadda waxa uu go'aansaday in naftiisa uu kala cararo Gooja Cadde oo madaafiicdu ay ku hubanaysay maalmihii lasoo dhaafay, dagaal qaraarna dhowr jeer ciidamada ku sugan ay la galeen xaq u dirirka SSC. Waxaa Mahad Cabaashe u arkay ciidamada xaq u dirirka oo maalinba maalinta ka dambeysa gudaha u soo gelaya Gooja Cadde, islamarkaana fariisin walba oo dagaal ka dhaco si toosa u qabsanaya, iyo sidoo kale jifooyinka kala duwan ee beesha Isaaq ciidamadooda kala nooca u fadhiya oo ayagu ishaysta. Mahad Cabaashe ayaa dhowr jeer waxa uu kala dhex galay jifooyinka Garxajis iyo Habar Awal oo isku haysta hub. Mar kalena waxa uu kala dhex galay ciidanka beesha Habar Awal oo ka soo cararay aagga Maraaga iyo sidoo kale jifada Habar Jeclo oo ciidamadeedu ay diideen in ay tagaan aaggaas, waxayna halkaas iskaga dileen laba sargaal dhowr maalmood ka hor. Culayska jira ayaa waxa uu sababay in beesha Habar Awal gebi ahaanba ay go'aansato in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyagoo sheegay Muuse Biixi in aysan ka aqbali doonin in caruurtooda uu ku dhibaateeyo gudaha Gooja Cadde oo aysan jirin wax wanaag ah oo ka soo socda. Mahad Cabaashe ayaana arkay in isaga keligiis meesha looga tegi doono marka jifo walba ay ciidankeeda la baxdo, islamarkaana ay ciidanku aadaan dhankaas iyo deegaanadoodii. Mahad Cabaashe ayaana isweydiinayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka uu aadayo iyo sidoo kale halka uu ku dambeynayo. Ugu dambeynna galabta ayuu go'aansaday in uu ka baxo gudaha Gooja Cadde, balse waxaa si cad uga diiday saraakiisha SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiishan waxa ay ku qasbeen Mahad Cabaashe in gebi ahaanba uusan ka bixin aagga Gooja Cadde. Waxay isku dayeen markii hore in ay ku qanciyaan in uu heli doono darajooyin ciidan, dallacsiin iyo sidoo kale in mushaarka loo badin doono, balse Mahad Cabaashe ayaa sheegay in uu intaba ku rabo isaga oo jooga Burco ama Hargeysa in la siiyo, taas oo ay sheegeen inaysan dhici karin. Waxaana saraakiishu ay u sheegeen halka mushaarka lagu badsanayo, lagu qaadanayo garaadada, la iskuna dallacsiinayo in dagaalka ay tahay. Mahad Cabaashe ayaana mar kale ku celiyey in uusan rabin garaadadaas iyo sidoo kale dhaqaalahaas uu dagaalkaba ku helayo haddii dagaalka lagu xirayo, taas oo sababtay in dhinacyadu ay kala fogaadaan. Saraakiisha ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa ka dalbaday Mahad Cabaashe in uusan ka bixin Gooja Cadde ilaa iyo inta ay wargelinayaan saraakiisha sarsare ee maamulka SNM, waxaana ay taleefanka ka waceen oo wargeliyeen tillaabooyinka uu qaadayo ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe, ninka lagu magacaabo Nuux Taani iyo sidoo kale caateeyaha wasiirka gaashaandhigga ah iyo Maxamed Kaahinka wasiirka arrimaha gudaha ah. Nuux Taani oo dhaawiciisu yaallo magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in isagu uusan go'aan deg deg ah qaadan.
Nuux Taani ayaa sheegay in loo baahan yahay Mahad Cabaashe in lagu qanciyo in uu furimaha sii joogo, balse waxaa tillaabadaas si weyn uga carooday ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo isagu Nuux Taani oo hadlaya ka qaatay warka, islamarkaana sheegay in uusan bixi karin Mahad Cabaashe. Waxa uuna ka dalbaday saraakiisha in ay xabsi guri geliyaan haddii uu ku dhaga adeego in gebi ahaanba uu ka baxayo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhinacyada ayaana ugu dambeyn qaatay go'aankaas kadib marka uu diiday go'aankaas Nuux Taani, balse Maxamed Kaahin ayaa ku adkaystay in muhiim ay tahay in xabsi guri la geliyo ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Waxaana markii dambe tallabadaas ku raacay caateeyaha ku magacaaban wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland, taas oo sababtay in go'aan deg deg ah laga qaato. Saraakiisha ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa hal mar la siiyey amar kama dambaysa oo ah in ciidan ay duldhigaan ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Ciidamada ayaana laga soo kala aruuriyey jifooyinka kala duwan ee ciidamada beesha Isaaqee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Xogihii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde laga helayana waxay tibaaxayaan in ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe uu ku jiro xabsi guri, islamarkaana waxaa laga yaabaa in si toosa xabsi loo dhigo isagoo maxbuusana loo qaado magaalooyinka Burco ilaa iyo Hargeysa, taas oo muujinaysa sida Mahad Cabaashe uu ugu dhibaataysan yahay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ina Cabaashe saldhiggaas gudihiisa waxa uu galay isagoo wata ciidamo iyo hub, waxaana uu ugu talagalay ciidamadan iyo hubkan in uu ku dagaalamo. Haddase gudaha saldhiggaas ayuu ku jiraa isaga oo xabsi ku jira, waxaana uu isku diyaarinayaa xabsi ka weyn midka hadda uu ku jiro oo gebi ahaanba noloshiisa saameyn weyn ku yeelan kara. Walow marka uu tegayay gudaha Gooja Cadde islamarkaana xabsigan uu lugihiisa ku doonanayay loo sheegay in uu heli doono dallacsiin ciidan, darajooyin iyo dhaqaale intaba, haddana hadda ayuu u muuqdaa in uu intiiba helay iyaga oo xabsi ah. Halka uu ka sugayey in uu helo darajo ciidan iyo dallacsiin, waxa uu helay in xabsi guri uu ku sugnaado. Halka uu ka sugayey dhaqaale dallacsiinna, bilihii lasoo dhaafay ma helin wax mushaara, oo waxaa loo sheegay in dagaalku uu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha maamulka Muuse Biixi. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga lama soo warin wax tillaabo ah oo uu ka qaatay go'aankan xabsi guriga lagu geliyey ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe, balse waxaa loo arkaa marba haddii go'aankan uu qayb ka leeyahay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin in uu wax ka og yahay isaguna dhankiisa Muuse Biixi, oo ugu yaraan marka go'aankan la qaatay la ogeysiiyey. Dhalinyaro ay isku beel yihiin ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo isku jifo hoose yihiin, islamarkaana ilaaladiisa ka mid ahayd, ayaa dhankooda lasoo warinayaa in laga qaaday aagga Mahad Cabaashe, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyey. Dhalinyaradan ayaa hubka dhigis toosa waxaa ku sameeyey ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyadoo lagu qasbay in gebi ahaanba ay banneeyaan aagga Mahad Cabaashe. Ilaa iyo hadda laftirkoodu ma oga halka uu ku dambeeyey Mahad Cabaashe iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe ayaana ku jira maalmihiisii ugu adkaa oo noloshiisa ah, waxaana hadda uu wajahayaa xabsi guri noociisa oo kale weligiis uusan arkin. Cabsida ugu weyn ee laga qabo Mahad Cabaashe iyo xabsi guriga uu ku jiro ayaa waxay tahay in uu wajihi doono culays dhinacyo kala duwan ah, islamarkaana uu xabsi ku yahay goob dagaal oo ay fududahay in madaafiicda lagu garaaco, sidoo kalena mararka qaar dagaalo toosa ay ka dhacaan. Waxaana laga yaabaa halka uu ku xiran yahay in dagaaladu ay saameeyaan, isna taas dhibaato weyn ay ka soo gaarto. Waxaase loo arkaa dhibaato iyo mashaqo isagu uu gacmihiisa ku doontay, islamarkaana uu lugihiisa ugu socdaalay. Ninkan oo mar ka mid ahaa xubnaha ugu awooda badan deegaanada SSC ayaa hadda waxa uu u muuqdaa in uu caawa xabsi ku hooyanayo oo weliba uusan garanayn xabsigaas iyo xilliga uu ka soo bixi doono. Midda ugu daranna waxay tahay in xabsigan isagu uu cagihiisa ku raadsaday oo weliba uu qaatay go'aanka ah in gebi ahaanba xabsigan uu ku dhex sugnaado oo uu ka dagaalamo. Xabsi gurigan ayaana uu u muuqdaa inay geliyeen saraakiisha SNM, wuxuuna ku jiraa maalmihiisii ugu adkaa oo la xiriira xabsigan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee xabsigan uu ku wajahayo. Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Nuux Taani oo mar ay ahaayeen saaxiibo dhow ayaa hadda xabsiga ku haya, waana nolosha waa dib jir walba oo dadkiisa dhibaateeya, islamarkaana dhaqaale iyo darajooyin meelna aan tegin ka doonta. Waxaana u muuqdaa in uu hadda wajahayo dhibaatadii uu dadkiisa u geystay, islamarkaana xabsigan uu ku uri doono. Xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale Mahad Cabaashe xaalkiisu halka uu ku dambeeyo.
11 maalmood ka hor.
Wakiilada caalamiga ayaa soo bilaabay dadaalka la xiriira in mar kale ay ka hadlaan xaaladda Laascaanood iyo sida lagu joojin lahaa dagaalka ka socda magaaladan oo galay toddobaadkii 10aad, waxayna ugu yeereen dhinacyada in xal rasmi ah loo helo dagaalka, lagana baaqsado gacanka hadal kale oo dhaca, iyaga oo wadahadallo aaladda fogaan aragga ah la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. War qoraal ah oo wakiilada caalamiga ah ay soo saareen waxay maanta sheegeen inay ka xun yihiin dhammaan sii socodka dagaalka. Waxay ku baaqaan in miiska wadaxaajoodada la isugu yimaado, lagana gudbo dagaalka inuu sii waaro. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin in dadkii magaalada ay barakaceen, gargaarka aadanaha ay ugu yeereen labada darafba inaan la siyaasadayn, isla markaana la fududeeyo sida bulshada uu ku gaari lahaa. Waxayna sheegeen in sii socodka dagaalkan awgeed ay beesha caalamku dib u eegi doonto dhammaan mashaariicda iyo wada shaqaynta ila leedahay Somaliland. Tani waa hanjabaad toos ah. Bishii Febraayo ee bilowgii dagaalkan ayayna soo bilaabeen wakiilada caalamiga ah inay si hoose ugu sheegaan maamulka Somaliland, balse markan waa loo bareeray in si rasmi ah kor loogu sheego natiijada ka dhalan doonta dhaga adeega Somaliland ee ah sii wadida dagaalka. Tallaabaqaadkan in Somaliland mashaariicda caalamiga ah iyo wada shaqaynta wakiilada caalamiga ahba dagaalka ay saameyn ku yeelanayso waxay ka dhigan tahay in la muujiyo in si cad Somaliland iyadoo ay dagaal ka wado. Tani waa burinta dooda Somaliland ee ah inay isdifaac tahay, xuduudo ay sugayso, laguna soo duulay, oo wakiilada caalamiga ah ay waxba kama jiraan kasoo qaadeen. Qodobka labaad waa in ay labada dhinacba u sheegaan nabad iyo wadahadal, haddana aan la fulin. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay fulintii in laga wada hadlo, lana abuuro jawi degan oo dhammaan ciidanka looga saarayo aagaga oo dhan. Tallaabadani waa in miiska wadaxaajoodyada dhinacyadu ay isugu tagaan si wadaxaajoodkaas uu u hirgalana iyo waxa kasoo baxana ka hor waa in la kala qaadaa ciidamada, islamarkaana Somaliland ciidankeeda ay kala baxdo gobolka Sool. Tani ma ahan mid suuragal ah marka laga hadlayo mawaaqifta dhinacyada ay kala taagan yihiin. Somaliland waxay 2 maalin ka hor si cad u sheegtay inaysan ciidankeedu marnabo kala bixinin gobolka Sool, beddelkeedana waxayba sheegtay inay dooneyso in ciidanka ku sugan magaalada ay ka baxaan Laascaanood, hubka ciidanka iyo taangiyada culusna ay tahay in magaalada laga saaro, kuwaas oo ah kuwa iyaga kasoo horjeeda, taas oo ah inay tahay mid muujinaysa in Somaliland aysan weli u ahayn diyaar xalka wadahadalka. Waxay kaloo sheegtay in xuduud qabiil la sameynayo, taas oo saameynaysa Geeska Afrika, beddelkeedana iyadoo ay doonayso inay sugto xuduudda Ingiriiska. 3, doorashada Somaliland. Wakiilada caalamiga ah waxay sheegeen in laga doonayo Biixi jadwalkeeda oo degdegsan iyo wadiiqa ay raalli isaga yihiin dhammaan dhinacyada qusaysa tartanka doorasho ee Somaliland. Qodobkan waxaa ku xadfan in arrintun ay si weyn u saameyn doonto gudaha Somaliland, gaar ahaana hanaanka iyo kala horumarinta doorashada oo ay ku jirto tan madaxtooyada iyo tan ururada. 4, wakiilada caalamigu ma qarin markan inay ka xun yihiin in madaxweyne Biixi wadahadal iyo nabad ku baaqo, dhanka kaleetana uu diido in ciidankiisa kala baxo magaalada Laascaanood iyo aagaga dagaalka. Waxayna sheegeen intaasi ay si weyn uga xun tahay wakiilada caalamiga ah oo ay tahay waxaan la aqbali karin. Marka la eego luuqadda siyaasadeed ee lagu qoray qoraalka ugu dambeeya ee wakiilada caalamiga ka yimid iyo dadaalkii ugu dambeeyey ee nabadraadinta dhinacyada oo aan guul wanaagsan gaarin, waxay muujinaysaa in dhammaan darafyada siyaasadda ee Soomaalida iyo wakiilada caalamiga ahba aysan weli horumar ka gaarin xaalka Laascaanood. Dhinaca kale, dowladda UK oo ah dhanka keliya ee Somaliland ay sheegaysa inay saaxiib dhow la tahay, mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin taakulaynta ciidankana ka fuleysay Somaliland, waxay iyadana kusoo biirtay warcad sheegidda ku wajahan xaalka Laascaanood. Waxay sheegtay in laga doonayo madaxweyne Biixi fulinta laba qodob oo deg deg ah, bilaa shuruud ahna, waana inuu dagaal ka joojiyo. Tani oo ka dhigan inuu isagu waday dooda isdifaaca ahaydna ay tahay mid aan waxba ka jirin. 2, ciidamadaada oo aad geyso halka lagu heshiiska lagu yahay, taaka kama baxayo oo lagama soo qaadayo ciidanka Somaliland, ayay tanina kasoo horjeedaa. Warkan ka yimid dhanka London waxaa kasii horeeyey inay UK tabisay barnaamij gargaar ah oo ay siinaysay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, kaas oo ku saabsanaa inay ka taageerto soo saarista saraakiil cusub, dufcooyin la filayay in loo qaado si dhankaasi Itoobiya oo ay dhaqaale ahaan bixinaysay dowladda Ingiriiska, ayaa mashruucan la joojiyey, taas oo wejigabax ku noqonaysa Somaliland. Deeqbixiyaasha sida firfircoona ula shaqeynayay Somaliland ee dhanka wakiilada caalamiga ah.
Ayaa hadda u muuqda inuu dhabarka u jeediya Hargeysa, waana Ingiriiska. Inkasta oo ay UK dadaal badan gelisay sidii ay uga dhuuman lahayd ka hadlidda xaaladan, haddana ugu dambeyn waa ay isku qasbanaatay inay caddayso mowqifkeeda ku wajahan xaalka dagaalka, maadaama dowladda Maraykanka ee goor sii horreysay si cad u sheegtay mowqifkeeda xaaladan. Bayaanka guud ee 15-ka dal oo ay UK horboodeyso doorkan waxaa lagu caddeeyey waxa ka dhalanayo tallaabooyinkan la diido. Hakinta mashaariicda iyo joojinta la macaamilka Somaliland ee wakiilada caalamiga ah waxay kaloo saameyn doontaa tallaabadii Maraykanka ahayd inuu qaadayo cunaqabatayn ku wajahan dhammaan dhinacyada ku lugta leh, gaar ahaana Somaliland.